Jac.
Dameero jac.
Jac,
Dadka commentiga waxay soo qorayaan waa Nimco dhanaasa u egtahay. Maxaa waaye qof butaxdhan ilaa u eg moogtaa. Anaa isgalaa, anaa isgalaa. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel walbaa joogtay, maalin wanaagsan, iid wanaagsan.
Iid wanaagsanaa idin dhoosaa. Waa channelka Nimco Haybe, laakiin ani ilaa hadda Nimca mahaayo.
Yaa haysaa?
Gabar kalaa ila fadhiso, ma dareemayo qofkay tahay weli.
Gabar kale ay fadhiso.
Si liska soo dhigi le.
Ee ani jalbaablen buutaa, okyaal kale, okyaal ma khatar iyo.
Ya.
Manuuroya.
Manuuroya ah.
Okyaal manuuroya ani intaas saaraa.
Nimco nuureenin cirkoo roob laga waayi waaye.
Asxaabta waxaan ina leenahay iid wanaagsan. Jeke okyaalkaanas maanta uu kasi waayey.
Kullu caam waantu bikhayr inta ku xiran.
Maadaama asi uu kasi waayey, horta okyaalkan ka dhiga ayuu kasi weys waa dhigi, waa tanaa nimcadaadi.
Maasha Allah, nimcadeeda haddaan ujeedaa. Kullu caam waantu bikhayr inta ku xiran Nimca Haybe Official NH iyo Sheeko Yar. Waa is leenahay anaga saa ani Nimc isku qaadanaya kanaaladan isku qaateen.
Adi Jeke, adi Iyaxko, adi Isaan, Ajakis aawe? Ee Ajakis channel gooni oo leeyahay.
Sax.
Goonidiis waaye. Ani Jeke lagsaana isku lahayn, waa kala bixlaanahay.
Waa la kala baxlaya, Ilaahay mana kala bixiyo.
Waa kala bixlaana. Yacko lagu darsan niyo Yacko horta ko 70 ku camal ismarooya isana inas 100-ka kastoo gaaro ku ficnaan leedahay.
Waa gaara marba haddii 70 asgaari, 100-ka kulley basay ila tahay 30,000 oo keliya ka dhiman, waa gaara insha Allah. Yacquub beryahan soo u xanuunsadayba, mar mar waxaa laga soo qabtaa meesha Awas Cali Baafo number 4.
Koolacbo koolacbo.
May, macnaha waa wareeri cunuga xoogaa maskaxdiisa.
Yacko qab qabaska waxaynooya.
Habeen hore hoteelaa la jiri, hoteelaa la jiri, waa la baashaalayay, kaali iska arag sida aan sheekada ku maqlay.
Anaa kusoo wacay gabartaa.
Adaa isoo wacday, sax. Yacqoob calooshaa laga qabti, waa soo baxay, saaladii lagu heesaya isku kor xaaray. Marka inas maqan yahay cunuga waa ogaayay, faataxada usoo mara, Allah caafiyo.
Efonas wataa ayaantan. Haa, horta asxaabay waa baniga iloobaye. Dad badan waxaa arka ar Soomaali faar jeclaa, ar Soomaali dhib jeclaa. Commentiga waxaa la iigu soo qoray dad badan, dad badana commentiga waxay iigu soo qoreen maalin dhoweed markiin ku caynay Fuaad eform ii gadino. Eform ii gadino. iPhoneki Nimca ma wadatee madooga ee wadato maxaa waaye? iPhoneka faan lamas ahay. Horta wax faan looma jiro, dad waaweynaan nahay, wax been inaan gadnana meesha ma keenin. Teeda kale iPhone ani waa fahmi lahay, makasaay cilmiga kamid.
Habeen hore macnaha xataa wax inay ka tuuratay rabti, waxaan dhahay soo wacdi waa ka tuura weysay, iPhone wax ma laga tuuraan dhahay.
Horta ma laga tuur.
Ma laga tuuro. Marka horta runtii anaga dad waaweynaan nahay. iPhone iska daayay, anaga haddii aan u baahannahay aan u kaba gashano qofka aan rabno, diyaarad waa u gedi karnaa.
May, walaalkay Fuaad run waaye, iPhone-ku ii gaday, laakiin iPhone-ka gurigu ii yaalaa. iPhone anina ma u gadanin in aan ku xarakeeyo, because hadda horta ma ii ani telefoon waa wataa. Telefoonka aan wato, telefoon oo hadda ka hor shakeer mar aan u qabanaya barnaamij oo qofka telefoonka jidka inta ku dhigo telefoon ii gad aan dhahay, oo telefoon la ii gaday, wiil ii gadayaan wataa, mid kale waa wataa. Laakiin iPhone-ka waxaan u qaatay maadaama walaalkay Fuaad uu ila jeclaystaa diid uu iga dhigay. Maalmahan aniga aan xanuunsanaa, aan guriga kasoo bixi waayey. Kaamiradan sida aad la socotiin waxay noo taalaa studioga oo Sheeka Yar iyo Nimco Haybe. Kaasina wuxuu ku yaalaa Xamarweyne, anigana waxaan deganahay meel ka fog Xamarweyne. Sidaa darteed guriga dhexdiisa waxba kuma soo duubi karo ilaa Cabdiqaadir iyo dad ay ii imaadaan ma ogiye. Marka Fuaad wuxuu arkay inaan bishaas YouTube-keyga waxba la dhigin, bisha hadda socoto waaye bilowgeeda. Sidaas darteed wuxuu jeclaystay walaalkay meeshuu camera iiga gadi lahaa inuu iPhone ii gado. Guriga markii aan joogo waxaan idinkugu duubo waa iPhone-ka. Waana sax, isticmaalkiisa ma aqaani, waana baranayaa. Qofka intuu wax ka baranayo le waay, laakiin aniga inaan laf gashto oo ku hadal oon ku hadlo ma u gadan iPhone-ka. Waxaa la iigu gaday inaan wax ku duubto. Waa jeekay sida uu sheegaya daacad waaye. Waa soo wacay weer, waxaan dhahay iPhone-kaan rabaa inaan wax ku tuurto, waana ka tuur lahay, hal saac sii ugu qoslaya.
Horta haddii idinka aad isleedihiin waa faalso, faalsa ma ahan. Nimco bisha sagaalaad aan ku macnaha noo soo socota aniga baabuur.
Aad naftirkaa telefoonka Baabuur iska dhaaf, telefoon kala furmay oo idhaahda waa ku gadaa aawe.
Adiga leen ku waayay maalintaas xubay diyaar waaye. Haddaan dukaanka ku tilmaama, waa tege telefonka JK amri Isii dheh.
Iid waay maanta. Iid waay maanta.
Waa furan yahay kolley. Marka waxaa idin sheegaa.
Waa nin Jeekay telefoon yariiska oo qurux oo saan u kala baxayan ka jeclaaday aminikay.
Okay, insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye Nimco nalka adduunyada waay, cid ku dheelaysa male. Walaalkeeda iPhone waa ugaday Fuaad Maxamed Cashiir.
Noocaaye maalintii jeekeena calaa kugu yaal adii Cabdiqaadir saan ii gashan asaan ii ammaan weyaa.
No problem. Aniga ballan waxaan kaaga qaaday, Nimco, naagaha asaagaaga inaan ku dhaafsiiyo kor.
Baabuuran ii gadooya.
Marka
Baabuuran ii gadooya, baabuuran ii.
Mugoshaa saas waa la yiri, lama dabaal isku fiicana tihiina la dhahay ala soo wado.
Taas xaggaaga daran riwaayadsa ujilayne dad badanaa hoos kasoo qoray inaan arkay xalow aad weligaa waxaan duuma fiirsanay hindina ma daawada haddii aan aniga hadlayo. Riwaayadaas waa dhamaystay, dameero jac.
Jac.
Dameero jac.
Jac, ah.
Marka dadka commentiga waxay soo qorayaan waa Nimco dhanaasa u egtahay, maxaa waaye qof butax dhan ilaa u eg moogtaa, anaa isgalaa, anaa isgalaa.
Isgal dhib male.
Markaad sheekada aan baabuuran ii gadooya, baabuur.
Baabuuraa loo gadooyaa.
Gadooyaa.
Baabuur wadoona waa taqaanaa Nimco saa umaleynoosiin ma ahan.
Baabuuradoo 2007-dii aan bartay.
Okay, marka in taasna markii nila soo macnaha nila soo sawiro ama nila soo sameeyo, nila soo deeyo, aawi baabuurkii dheh. Markaas kabacdi waxaan ballan qaadaynaa anakoo wadeena haa baraaw.
Soomaali waxaa mataqaanaa tus ay taabsiya kasaayaan.
Waa tusiyana, waana taabsiyena.
Wixii hadda waxay dhaheen telefoonka markii loo gaday hadduu faalsi ahayn maxay u furi weysay, maxay u furi weysay oo meesha u dhex furi weysay us telefoonka waa bal igadaya, maxaa inta u furaani?
Inay qaadato hadiyad waa.
Hadiid ma waxay teeda kale dadaa waxay soo qoray kaas markuu qofka dhahay, qof kale wuxuu soo dhahay haddana akoonka horle maa laga kasaayay, horle maa laga akoonka wiil kale usoo jawaabay, qof kale usoo jawaabay, wuxuu leh akoonka lambarkiisa meeshuu ku qornaa. Marka Soomaali igaa isku jawaabaya, laakiin ogaada waan ila soconaa, commentigiina waa akrinoonaa, waan ii dareemoonaa Faadimiina.
Ma idinka haddii saas macnaha oo wax u faagfaagayseen maalin aniga Nimco hadiyada u keenay, kastuuma u keenay.
Ama kaas iyaka xumaantee ma jecla, ani waa jecla, iyakana way jeceliyeen.
Ha maya macnaha.
Horta Farxiifiska iyo Faadimiina imaadeen.
Maasha Allah waa.
Cawaday xaflad dhigooyaan. Anaga marka ugu horeysa horta intaa kalaal garanaynaa labadoodaba, because maalinta ay soo degaayeen anaga dadka doonan ku jirin. Waana iska mashquulsaneen oo mashquul shaqo awgeed. Jeekeen waxbuu turjumaya, anna waa xanuunsanaa, saasaa ku mashquulsaneen. Laakiin insha Allah Faadimiina iyo Farxiifiska fanaaniinteena qaranka waa raadin doonaa, waa la kulmi doonaa, waana soo dhaweynaynaa. Caaw maxaa ka leedahay marka maadaama ay dadka show u qabanayoon, matagay caawada?
Okay, in horta aniga waa dadka la cazumiyaan ku jiraa. Makiyaa shalay ii sheegay, Ajakisaa ii sheegay. Marka haddii ay noqoto fiid macquul inaan tago, haddii kale caawa waxaa waaye waxaan leeyahay barnaamijka Universal. 4 sacaan bilaabaa, 4 sac habeenimo. Haddii maqribadii ay bilaabaan ilaa iyo 4 sac aniga waa lasoo joogaa, waa lasoo baashaalaa.
Maqrib bilaabayaan, maqrib bilaabayaan, iid waay.
Okay, haddii oo macnaha saas ay bilaabaan waa tegaa insha Allah. Haddiina ay noqoto inaan tegin, ha layga raali noqdo. Ma ahan macnaha cudurdaar kale ma jiro, shaqo awgeedaan u baaqanayaa.
May, laakiin waa kulmayna, laakiin waan ii dareemoona inaad joogtiin. Unukooni anakooni imaanin oo niila kulmin Faadimiina weliba khaasatan iyadaa youtuber ee Farxiifiska youtuber ma ahan, dadka social media ku dhex jira maaha. Walaashay qaali aadaan u salaamaya. Faadimiina sidoo kale walaashay waan salaameynaa. Faadimiina iyadaa youtuber ah, youtuberadana sharci waxaa u yaala inay israadsadaan ay wada kulmaan. Marka Faadimiina waa ku dareemoonaa, waa ku imaaheynaa, fadhigaaga kugu imaaheynaa.
You know me know God know.
Waa ku casuumeynaa.
Waa ku imaanayna.
Waana ku casuumeynaa weliba.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Labadoodaba waa casuumeynaa.
Waa casuuminaa labadooda. Markaas horta casuumaadka markaan u fidino meesha ay imaan karaan markaan ogaano ayaan meesha ugu qabanaynaa insha Allah. Haddii ahaan leed Nimca Hebe, haddii ahaan leed Sheeko Yar, haddii ahaan leed meel kale.
Insha Allah. JK waa Nimco, Nimcana waa JK, caadi waa kaas hal meel lanaga soo qaade. Marka maxaan rabnay munaasabadda maanta intaan usoo fariisanaa waxay ahayd in aan idinla qabsano farxadda iidda, maxaa yeelay an iyo JK saaka 2 sac salaada iidda markii soo tukana kadib ilaa hadda waa wareegoonaa. Waxaanba weynay ilmo oo niisoo duubno aanba weyne ba JK. Maanta maalinta ilmaha ma aha ileen. Dadku waa weyn waay.
Maanta waa Ciidda hilibkaa la dhahaa.
Hilib le meesha tagtay, hilib le qalan, hilib le kaa hor imaanay, xataa buskud iyo xalwo sida horeeto ma u badno. Marka ya geelaa jira maanta ma
Geela luuq lagu qari luuq.
Geelaa gadoomo haya leeros daryaal garaan giri hooya. Marka maalinta hilibka waaye. Asxaabay, waxaan leenahay ciidan ciideeda kaleenta Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan inaa idin dhahnaa halkaan usoo fariisanay. Marka jeekayaye, ka war maanta ciidan.
Horta run ahaantii maanta anaga waa soo baashaan, aniga iyo Nimco waa soo baxnay. Waxaan imaanay Xamar Weyne dhanaan kusoo wareegnay, baddaan imaanay. Badda xataa anagoo rabna inaan duubano xoogaa yar, micnaha dabeeshiya zaa'id ah.
Jawiga qabaa waxaan faroo lagu jiraa oo maleenaya.
No problem.
Kuleelna waa jiraa.
Waxaan
Qaboon waa jiraa, kuleelna waa jiraa adi.
Maasha Allah. Marka waxaan garaysanay in aan stuudiyaha iskaga soo noqono.
Ah, banaanka wax laga duubi karo.
asxaabteena aan halkaan ugu hambaliyeyno, aan asxaabteena halkaan ugu hambaliyeyno. Xalina waxaan arkayay commentiga la dhahayo Nimca uurkeeda aawi. Maasha Allah, Ilaahay waa u adkeeyey.
Commentiga wallahi Nimca warkeeda aagala. Oo 3 bil oo la sheegay. Aniga mar waxaan rabaaba JK inaan inta ugu dhaweeyo JK oo iga fileynin ya.
Cunug jilbaha la isaaro.
Cunug maxaa waaye? Cunug waa la horeeya aturtur cunug le maamaana sheekh aan soo qabtaan dhahay Cabdiqaadir soo fadhiiso, bilow soo fadhiiso JK hay waa kana hadda JK adigu meeri as JK joog ka dhacay.
San jooga ugu dhacaa?
Naxdin leh.
Maya, farxad darteeda maba ka dhacaybe.
Ay, ama farxad leh dhacday.
Ma dhacay, farxadan ma ku dhaco, naxtin le ku dhaca.
Maanta camal oo labisantaa walaahi. weyn Weyn camal.
Maasha Allah. Adiga camal saa usoo labisatay le ana usoo qaatay.
Maya, awalka horeet funaanad JK hortada dhee mogtay JK is cunug camal maxaa ugu labistaa JK anaga ataan cunug la.
Cunug lamba ka ahay be walaalayaal, wixdii liigu dhaliyaa wili igu taalaan aragtiin miyaa idinka?
Ah, wallahi lixdii ku taala.
Ah, maxaa dhacayna?
JK koofidtiisa taalaan yarista ku horta.
May, waa abuur Muusa, iska dhaaf. Waa abuur Muusa. Nin macalina wuxuu yidhi, maasha Allah, nin caddi oo 3 habeen oo 9 9 sac camal eh madaxa ay kuu salaaxdo tinaa kuu soo baxaa. Marka 9 sac habeenimo waa ogtihiin dad isla joogaana la rabaa. Marka arooska.
Hal mis kale rabo inaan ka hadla ayaantan waxaan la yaabanahay YouTube-yaasha sida hore ma loo jecla miyaa, ma la fiirsada miyaa?
Maxaa?
Fiirsashaankooda zaa'id ma aan ma badno.
Nimco, ani adi inaan iscayno.
Awal meesha oo oo laga fiirsan jiray halkii saac markuu yaalo 10 daqi, 10K, 20K.
Ay tegay sheekada.
Hadda labada berile 20K fiirsanaysaa be os viewska maxaas u yaraaday? Maxaa jiro? Dadka maa minute ku jiraan, dadka maa jiran, waa fahmi lahay kaas ane daawashada maxaa u yaraatay?
Mise macnaha Mise waxaa rabtiin
Ilis cacaay lay rabtiin. Ayo aada loo fiirsadaa waa arkay.
Isgalnaa. Ani Aad misgelinaa.
Allahu akbar. Ilaahay manoo kas arsaaqda taas aa ku raadineen bul alaasi. Waxaan arkaya shalay dad committee soo dhahaya kuwa arsaaqda si xun ku raadinaya marka idin korka isku korayseen.
Iya.
Oo dameer wajax.
May, wax markii la jilaayo laaziman in la
Waxaa jilaysid inaa u ekaatid waa ana hadda dhaadhaana matalaaye dhaadhaantii u ekaata dad badanaa Ilaahay nimca dhaadhaan leh buu ekaatay jeekeena anas igu darsamay dhaadhaan.
Wallahi bilahi, mid saaxiibkeyga asagana magaciisa inaan sheega marabo, wuxuu yidhi Nimco qaybta labaad usoo sameey dirac jeexjeexan iyo wax usoo geli.
Ah, bas arkaas rabaa dirac jeexjeexa mukdhino.
Ah, wallahi.
Aan shuka haddii gashanaan jalbaab weelan gashanaa. Marka asxaabta waxaa idin leenahay aadaa umahadsantihiin, iid wanaagsan ummad Soomaaliyeed meel baa joogna joogkina waxay.
Waxaa idin leeyahay waa ujeedin gaclisadayda in ay macnaha daashay oy tiri macnaha beryahan YouTubeyada dhan ma la fiirsanayo.
Wallahi Views mala keligay ma aha, ani keligay umaleynaya waa kusoo wareegay.
Ma aha. Waa la badan yahay.
2000, 3000,
Marka viewska lasoo badiyo, viewska lasoo badiyo. Lamaanayaasha waa xaroonooyin, idinkana idinku xiran.
Daawashada badiyo waraa naga dhaafan waa kaleete waa ka caajisena walaa YouTube dhana.
Dhac dhac aan sii haynaa.
Walaahi.
Marka waa tahay asxaabta ku xiran Nimca Haybe, waxaan leeyahay soo badiya, soo badiya viewska. Viewska markiis bato caloosha banaanka ay usoo baxee cunuga views isku xiran yahay.
Markii Views aadaa idin salaameynaa.
Salaamu ullahi calaykum meel walba aad joogtaan, love you all.